Marka saaxiibkaa sharadooda dhigataan ee uu kaa guulaysto.
Halow.
Halow.
Hee saaxiib.
Naa saaxiib, maad ogtahay in la furay carwo?
Hee.
Halow. Naa saaxiib, maad ogtahay in la furay?
Haye saaxiib, waan imanayaa. Haya, naagahana maxay iga soo qaraacayaan? Waaban ogahayba sheekadanne.
Naayahe saaxiib, in carwo aniga jacaylkayga kaxaynaya, adiga yaa kusoo kaxaynaya? Anigu waan tegayaa, dad imanayso kaalay.
Waan ogahay, waan ogahay. Horta kanna muxuu ii qabtaa haddaanu ii dhammaynayn intay naagahaas iigu wareeriyeen? Maxaan ka sheeganayaa? Isugaan qaraacabe. Halow.
Maxaa qalbi?
Qalbi, waad og tahay inaan bilaa taleefon ahay.
Oo markaana?
Marka labaadna.
Oo markaa maxaad doonaysaa?
Markaa waxaan doonayaa inaan ahaado qofka ugu horreeya kasoo hor adeegta.
Oo maxay tahay sababtu?
Sababtoo ah waxaa lagu guulaysanayaa abaalmarino fara badan, waxaana doonayaa inaan noqdo qofka ugu horreeya ku guulaysta. Qalbi, intaa iga dhamee.
Haye, aniga intaan kaa dhammaynayaa.
Haye qalbi, aad baad mahadsan tahay. Yes.
Waa niyo dumarka wada ficiltimaanimada ogtay, gabadha keyrkeed dhaaf inaadan oo carwadii rabta geedee.
Waa niyo may dumarka waxaan kala yaab waxay soo arkaan bay kula imanayaan niyo.
Carwa caadiya, gabadha waxay doonaysa u samee, haddii kale waan kugu diri maanu gabadhan de.
Waad ka sheekaysa, waa tani tu weligeed iga tegisa maahe. Bal igu soo dir haddaad soo diri karto.
Maanaad leeday car maxaa kaa yaalaa?
iPhone 16 baa iga yaallaa.
Anaa iPhone 16 baa ga yaalay, inoo bilow.
Haye, waa la arki doonaa.
Haddaba waan kusii salaamaya saa noo hatade.
Arwaay waay niyo, anigu shalad la dhiganay weligii lagaga guulaysan, bal waay kaaga guulaysana. Waa in iPhone 16 kii lii keenayay u geeya jacaylkayga si aan iskaga dhaadhiciyo.
Halow.
Halo dumaashi.
Hee dumaashi.
Arrin baan doonaya inaan kuu sheego kaala hadle, ma ku iman karaa?
Haye, ii kaalay.
Dumaashi, arrin baan ku hayaa, ina fadhiisi.
Haye, bal ii waran. Malaa taasi ma dhacayso, kama suurtowdee.
Maxaa fardal isku hel iskaga faani, caddayn baan ku hayaabe, sawtan eeg.
Idhegaysidee, war baan ku hayaaye.
Bal maxaa ii haysa? Iga dabageey.
Haye qalbi, wax kaloo ku keena ma rabtaa?
Maya xabiibi, waa mahadsantaa. iPhone 16 ii keent, wax kasta ii samaysa, wax kale ma u baahni.
Qalbi, miyaad ogeyn carwada taasaan doonaya inaan ku geeyo, wax kastoo jecesha inaan kaaga soo iibiyo?
Alla qalbitaankiiusa iga fikiraysa le, waaba u baahnaa.
Haye qalbi, namar imkaan ku geenayaa be.
Xabiibi.
Suga, anigaa gartaye.
Iminkuu ku imanaya haddaba, wayna wadda iska marisaa ninkan.
Ima ku imanayaaba? Haye waaye.
Anigu isleeyahay anoo iPhone 16 ka gabadha u sida sharad baad kaga guulaysan kartaa. Bal waan is arki doonaa sharadkaas xagoo la gaaro.
Shaw, anigun inaad jeceshay baan mooday. Naagaha magaalada joogiyo anigaba isku si unbaad noola dhaqantaa. Ama naagaha erar baad raaci ama anigaad ii guyi. Bax waryaa.
Waan kaa guulaystay, iska diyaari sharadkii 16 Pro Max-ka.
Marka saaxiibada ay weligeed waxba soo iibsan aad kala baxsato.
Naa saaxiib, xagaad ka timi? Oo xagan ka iman lahaa? Suuqa leer kalaan ka yimi.
Tii maanta maxaa ku dhacay? Waa tan isbedeshay. Dee waan arkaya inaad suuqa ka timi, waxaanaad wadataa waa maxay?
Cagtayda ay goyso walaalo.
Saaxiibada, waxaanaad seetaa kad ka soo iibsatay.
Haye saaxiib, aan kuu sheegay, cid ha u sheegin. Haye dhe.
Cidna uma sheegay saaxiiba, yara tus.
Saaxiib, waxaa la dhahaa jabinayo, waxaan jeclaystay inaan ardayda ugu qurux badnaado. Iminka baldaawo kaase.
Ilaa tii lagu meedhanaya ku jirta.
Kanna saaxiib waa kii weytinka lahaa, ilaa waan caddaanayaaye.
Aniguba saaxiiban qalin jabin, waxba kaama dambeeyada geesta carwadaasi halkay ku taalaa?
Oo saaxiib, midhba ma ogid miyaa?
Xabiiri dhib haddaba hooyaan soo tusaya si aan lacag uga qaatee.
Haye saaxiibahoo la soo carar.
Haye saaxiib.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Naaya naagtiilan way noolaatay, waxaasoo dhan maribtay inay marsatay, caddaatay, iga qurux badnaatay oo ay ugu shidnaatay jaamacadda. Walee waanan kaa furay maanta dhan albaabka garaac iyo caawa oo dhanba.
Marka lagu leeyahay sir naagan lagama sal gaadho. Oof, walaalina tahay.
Ee kii saaxiibadii qabay heeg adigu taan ku dhigo. War aniga walaalay odhan qurxay dheh.
Wof, waxaan yar quruxda badan waaba dadkaygiibe.
Haye qurxay, hore ma kuusii qaadi karaa?
Exuskaga ka dhaadhicinaya hadal macaanida. Quraxo, maxaan ku diidi?
Maanta way farxad inaynan saa qurux badan aan barto.
Eeg eeg, saaxiibada hadalaan u quudhay baa aniga quudhaya sidoo kale quraxo.
Waxaan yar quruxda badan caawa maxaan kaga faa'iidaystaa? Waana ku dhahaa wax dalbo caawa jaanise, maadaama caawa iskugu keeni wayso, waxaan jeclaaday inaad waxa jeceshahay aan kuu soo iibiyo.
Naayahe, saaxiibadana lacagta u diidaa, dumarka Soomaalidana ku bartaa ugana aqaanay haddaanan dhulka la jarin. Talo maxaan doonay? Talo maxaan doonay? Talo maxaan ku dhahay? Ii iibi. Haa, waxaan doonayaa.
Waryaahe, watay idgoon dalbatay, waa xir jecel ugu koriyey cadarka iminkaan doonanayna mari. Waynaga caawa la helnaye.
Quraxo, mool baan ku hadlayaa, si yara soco. Sugtii saaxiibada aan warka dhilim ku siiye. Naayaha, kii ninkaagii wuxuu socda maantana anigu ii shukaansaday.
Na malaa waad igu ciyaaraysaa.
Atuu keenaba.
Aniga aqaanay, sug, waan iska furayaaye. Daanyeerka daanyeerka loo waayey. Naa warka labalaba igu socodsay adigu.
Haye, wallee daanyeerkaa xun waan la naxay.
Oo saaxiib, inanta quruxda badan le caawa dhan iga sheekeynaysa maynantanba?
Haa, inanta saaxiib kaaga sheekeynayay waa tilaa caawa.
Dee dumaashi, ammaantaadii baa iga badatee, cadarkaa quruxda badan le udgoon ayaan kuu sameeyey hoo.
Naa aniga ka faa'iidee, laakiin maxay kugu taalaa dhabarkan ka qaniinay.
Yaa xabiibi.
Haa, inanka magaalada ku jiro xilligan xaggeed ku maqanta waar?
Xabiibi, dee khuruush baan baxay, khuruushka laftarkiisa lagu raacaya. Iminka kaala guriga waryaa. Haye, iminka ku imanaya. Indhahayga indhihi degdeg ay kusoo baxday ina marida.
Arrin degdegana maahee, wallee godkaagii biyo kugu soo galay. Haye, qalbiyayna mari.
Waad maadsantay saaxiib adiguna.
Dee haye saaxiiba, waan kusii salaamayaaye, dumaashidiina marar badan soo celi, intaa in ka badan baanu samaynayaa.
Aniga maya, wallahi inuusan naag ila qabin. Naag naag ila qabaayo naase u taalaa ninka xunkaa, ilmihiisa xunkaani qabsaa leeyahay, gurigiisa xunkaana waa uga soo tegaa. Anna naag 20 jir ah aan dhabankaasa igu yaal yaa baryaana cid baa tuugsana, cid aa tuugsanaa mala, gurigiisa xunkaana waa uga soo tegaa oo bas ka dhex arkeeba.
Xaaskeyga guriga aniga soo buriyey, naagaa la aroosay. War xaalka uu muxuu yahay saaxiibo? Adag 10 naag isku wadi jiray ee saaxiibo, xaalkan saaxiibo maxaa sameeyaa? War waa yaabana saaxiibo. Sug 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 sug, oo kugu soo celiya xalka faamiligeyga haddaan helo. Waxaa u baahan xalka faamiligeyga inaan helo.
Ana dahaba ii keentay. Xabib, hal naagaa sugtay, 20 naag xitaa guurso, shaqadeyda ma aha. An dahabkaas waa guursan kartaa. Boorso badanaa badan feel soo gala. Dahabkaas aniga
Allama ninkaasi saan nacay nasiib xumadayda. Waxa rag lacag le magaalada ka buuxaa. Markan kaa guursanaya xagee baan eegayay talow?
Maalinta quruxey.
Hee.
Keenta cashadii, cashadii.
Waan kuu keenayaa weliba wuu ii sii yeedhaya, ma oga saanu nacay.
Alla saaxiibatay, maba ogo maanta inaan dhayman helay. Aniyadana falkalkaa dhaymankaan soo iibiyey. Wallaahi baahiyo badan bay igula soo samirtay, laakiin giftigan waa inaan surprise ugaga dhiga.
Waa anigaa kuu keenay.
Caawa qaali, waxaad iga codsataa wax allaaliya waxaad rabtid.
Wax kastoon kaa codsado waad ii samaynaysaa, soo maaha?
Haa, saanan kugu samaynayn. Wax allaaliya waxaad iga codsataba waan kuu samaynayaa, iga codsoon.
Waad hubtaa, soo maaha, inaan wax laaliyo waxaad kaa codsado aad ii samaynayso?
Haadee qaali, iga codsoon adigu.
Hadda waa ballan, ballantana waad ogtay, tuuta oo lagama baxo.
Waxaa niyaddaasaa uga haysid haddaanan kuu samaynayn, nin ragaaba maba yihiba.
Haddaba waynaanan jaaniskaas dhaafin, jaanis bay soo maree. Haddaba waa yahay, ifur.
Ifuraa.
Haa, oo weliba ballantii xasuusnow, hal dalqadana ha igu furne. Waxaan kaa rabaa inaad saddexdaydiiba igu furto.
Saddexdiiba waan kugu furay, laakiin waxaan ka xumahay markii keliya haddaan dhayman helay inaad iga tagtay.
Diamond helayaa.